Meesha la joogaa waa club. Gabadha duubaysaay waa gabadheennii Miss Soomaaliya u tartamaysay ee Caaisha Ecow. Gabadhan Itoobiyaanka waxay gacanta ku haysaa waa khamriga waaweyn ee champagne-ka loo yaqaano. Caaisha Ecow oo wakhtigeedii ugu quruxda badnaa ku qaadanaysa dalka.
Gabadhii Xuseen Oji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay, ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Oji guursaday, fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday.
Wiilkii waa yimid, wuxuu taagan yahay gabadhii maba furinba, waan qabaa. Haye, cimrigaagoo raagana geel dhalayana waa ku tusaa. Maskaxdayadiiba inta bac naloo ku ridaa, tuurta naloo wada saaray, aniga iyo ummadii Soomaalidii saaliila wareega. Wiilkii waryaana kugu daalina, wuxuu yidhi gabadhii waan qabaa, meelaan ku furayna ma jirto, fideogan la sheegayana waa been. Maalin 24-kii saacna dee nin xaaskiisii iyo nin iyo naag isqabaanu ahayn.
Sida hordhaca ah kusoo aragteen, gabadhiinii Queen Caaisha ee tartanka quruxda noogu tartamaysay ayaa waxaa la keenay iyadoo club Etoobiya ku yaalla ku dhex jirta oo halkaa howlo anshaxumaa ku samaynaysa, oo weliba qamri iyo howlo kale iyo niman Itoobiyana sawiro lasoo gelayso. Dadkii ayaa ku kacay, muuqaalo fara badan ayaa laga soo sameeyey. Bal iyadana wixii laga yidhaahday waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Xuseen Oji ahaa ilaa hadda guurkii gabadha uu guursaday ayaa shaki dadka ka galay. Waxay leeyihiin guurka Xuseen Oji oo galay markiisa horeba barankii u ahaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin xaqiiquu ahaa. Ninkii gabadha qabana uu yimaaday oo waxyaabo badan sheegay. Bal muuqaalo fara badan oo arrintaas ku saabsan ayagana waa idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Qaad Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxiib, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, bahasha kabtii karinta ka dhigana, muuqaalada ayaan isla daawan doonaa. Wixii afkaar iyo aragtiya idinkaga baxa, idinkana idinkoo aqliga idinku cabiraysaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal muuqaalada ila daawada.
Gabadhii Xuseen Oji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay, ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Oji guursaday, fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday. Ninkii haddaba caawa waxyaalaha uu sheegaan rabaa inaan hal iyo laba kaaga sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadhan bishii Ramadaan baanu isguursanay oo aanu isbarannay, Maraykan bay ka timaaday, Nairobi bay igu timaaday, aroos qurux badan baanu dhiganay, waanu wada nooleen, annagoo isku faraxsan ayaan airportka ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaan mataqaanaayey kasii safriyey oo aan ku macsalaameeyey, buu dhahay. Minneapolis baana ii joogtay, gabadh aan qaba ayay ahayd. Xataa wuxuu sheegay gabadhu inay xoogaa yara busaarasatay oo uu isagu biili jiray isagoo Nairobi jooga. Isagoo Nairobi jooga ayaa gabadh Minneapolis joogta ayuu biili jiray. Halkaa inay bahashu yara fuusta tahay waan yara aamina anigu, kan in lasoo diraan u malaynaya. Orta kaalaya, Daahir Calasow maynaan ku heshin inaynaan dib u maqal. Saaxiibayaalow, Daahir Calasow miyuuna sixray? Daahir Calasowow, waxaan oo fuusta ah ee fuusba fuustaday ka dambaysa ay ka adag tahay, annaguna aanu rumaysanayna uun. Walaalow, xaggaad ka keentaa? Ilaahay miyaanad ka cabsanayn? Maalin dhaweytoole anigu waxaan go'aansaday Daahir Calasow arrin uu wado inaanan daawan, inaanan ka sheekeen. Haddana waa ka hadlaya. Maxaan sameeyaa dee? Daahir Calasow Ilaahay baa ka dhigay shaydaanka TikTok de, waan iska wadaynaa. War markaa adigu ninkii wuxuu sheegay gabadha inuu xataa biili jiray. Markaa gabadha xoogaa way yara masayrtay, malaha ninkan ayaa gabadh ku guursaday Nairobi. Iyaduna waxay tiri hadduu isagu guursaday, adiguna Maraykan baad ku noosheey, waad guursan kartaa, guurso. Xuseen Oji bay soo qabatay, guursatay. Waa sida uu ninku hadalka u dhigay. Waxaas wax macquula miyay tahay? Ani laba dhinac haddaa ka ego waa 50-50. Daahir Calasow arrinka wada iyo Xuseen Oji siduu u haystana waa fuusta ayaan dhihi karaa, garan maayo wallah. Laakiinse anigu waxaan ogahay shaydaanka TikToka, balaayada TikToktu ay u baahan tahay, ninka keliya tee daraamooyinka TikTokta sameeya inuu yahay Daahir Calasow. Maalin dhoweytoole kiiskii Anfac markii aan ogaaday ilintu intay iga dhammaatay inay fuusto ahayd, waxaan go'aansaday Daahir Calasow dambe inaanan rumaysan. Maantana waa kaa, this is Xuseen Oji baa lagaga dhigay, this is Daahir Calasow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa idin salaamaya, wallahi waa yaabanahay anigu.
Dadka qacdi hore ilaa hadda tii horaa ku taagan oo Anfac aheed, fuusto walboo la keena way aamini la'yihiin. Haddana wixii haddaa fiirisa dhinaca runay kaala ekaanayaan, haddana sigay kuula ekaanayaan, waa la rumaysan layaa. Bal gabadhii Saynab aheedna iyadana maxay ka leedahay? Bal ila daawada.
Yaa khafiif, wiilkii waa yimid, wuxuu taagan yahay gabadhii maba furinba, waan qabaa. Haye, cimrigaagoo raagana geel dhalayana waa ku tusaa.
Maskaxdayadiiba inta bac naloo ku ridaa tuurta naloo wada saaray, aniga iyo ummadii Soomaalidii saaliila wareega. Wiilkii waryaana kugu daalina wuxuu yidhi gabadhii waan qabaa, meelaan ku furayna ma jirto, fideogan la sheegayana waa been. Maalin 24-kii saacna dee nin xaaskiisii iyo nin iyo naag isqabaanu ahayni, fideoyaa iskaaga dhex maraya 100 fideo ka badan. Xabad baan inagu ka hadlaynay, 100 baa iskaga dhex yaacayay buu yidhi. Halka u dir waxa wiil waxa talo dadku markay waxay iskaga diraan, hadday labada qof kala fogyihiin maqasabaa inay ismurxiyaan oo isku diraan. Talow waryaanan kugu daalinay. Xaaskiisii baa yidhi, waxaa la yidhi guurka kanaad aragtay maxaa dareenta? Wuxuu yidhi dee guurkan waxaan u haystay filin, wax la iska jijilayay filimaan iyo waxa dadku iska duuduubaan baan u haystay. Haye, hambalyadii baan ku miirsaday inuu waxna guur yahay. Reerkeedii baan la hadlay, way iga baloogan yihiin walaalkeediyo, maadaama iyadii oran jirtay reerkayga arrimaheena hala wadaagin, inay walaalkeed iyadu iga baloogtaa laga yaaba. Reerku waa reer fiican, waan gartay. Horta ninku waa nin aada u degan oo maskax badan, maasha Allah, waa qabow yahay. Qofku markuu qabow yahayna dee wuu yaqaanaan siduu hadallada uga jawaabo. Hadduu qofku daldalmayo wixii waa ka khaldamayaa. Waryaana kugu daaline. Wuxuu yidhi gabadha annaga isbuuciyo bar ka hor baanuba wada hadlaynay oo dhibinabanaba dhexoolo, dee caadi baan wada hadlaynay. Haddana wuxuu yidhi dee gabadha hore isaga kay furtay oo ii sheegi jirtan isaga kay furtay. Haddana wuxuu yidhi anigu Maraykan markii la weydiiyeyna qorshaha gumahi, wuxuu yidhi anigu dee asxaabteedo dhan baa halkaa derbiga ka boodaysa, haddaan u baahanay waa horaan ka boodi lahaa, laakiin hadday iman weydo meesha aan joogo dee qorshahaygu ahaa inaan xadka tago, waa qorshaysanayay. Wuxuu yidhi doo kale gabadha waan biilan jiray bilihii u dambeeyey, 1200 baan diri jiray maray xaaladuhu ku xumaayeen oo biilashu ay ka yara adkaadeen. Haye, ee homeless ku dhawaatay. Waan gartay walaala, 1200 maad ku baxday, bil walba diraysay, maad Maraykan baa tiriye adduun weynahaaga maad ku geshid, maxaa wadaal ka qayn lahayd? Naagti baa laga aroos miyaa dhihi lahayd? May, inaad 1200 iyo lacagaha isku urursatid iyo bil walba aad diraysid, inaad wax ku qabs iska tagtid ba sitaajir baa ta, Allah ku barakeeye. Waryaana kugu daalinay, naag ma qabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haa, waan qabay, markaan iyada guursanayay naag baan qabay, iyada waan ka qariyey, waan furay baan idhi. Naagtii way dhaarisay, waa u dhaarta, dhab baan siiyey. Inaad amu halkaa nafsigu kaa haystaa, ilaah baana dirayay, halkaa nafsigu amu kaa haystaa, because adoo gabadh qaba wax tiri waa isku yaro xumaya, si walbaad isugu xumaataan gabadhaad qabtay, haddii aadan furin inaad ku dhaarataba maahayn oo kitaab u marto tiraa waa fura. War yaana kugu daalinay. Ninkaasi arrintaasi waxay u baahan tahay Sheikh Kenyaawi, wadaad bay u baahan tahay, wadaad arrintaas u indha duloolo, su-aalaha si fiican meel ku qorta, weliba su-aalaha maskax ku diyaarinay, warqad ku qorta, qof walba wuxuu leeyahay bay arrintaasi u baahan tahay. Sababta iyaduna waxay leedahay maxkamad islaamiyan isaga fasaxay oo khalad buu iga galay. Dhanaa ku rabtay dunyo kaa cararaysa ma eryan kartaa? Eryan kari maysidi. Arrintaasi wadaad bay rabtaa, maadaama maxkamad islaamiga isaga kaa furtay, adiguna aad leedahay ma furin gabadhii, waan qabaa. Adduunya ama ninka kan maadaamuu halkaa gabadh ku khayaamay, intay khayaamadii ogaatay amay Xuseen Ooji iyaduna ku dubaysi halkaa dhakadaa kaga toogatay, waa dhici kartaa. Dumarka waa ka suurtowdaa, caliima haddaan nahay waa naga suurtowdaa. Sheekadan waa sheeko waaweyn, meesha waxyaabo badan ee inagu ogeyn baa ku jira, waxyaabo badan ee inagu aynan ogeyn oo qarsoon baa jira. Waxaa la yidhi biilashii iyo de meeshaad waraaqihii aad diri jirtay iyo codadkan aad leedahay waan hayaaye afkaad ka sheegaysaan keena. Wuxuu yidhi maya, waalidka waxay dheheen hashi ah codadka ha daarin. Oo maxaa u dhowran walaa? Gabadhii baa waxaad ka dhigtay laba ninle, laba xaaslaad ka dhigtay, waa sidee? Sharaf ma dhowrnee, halkaa arrimo waaweyn baa ku jira.
Saynab xala muuqaaladeeda markaan idila wadaagayay waxay taaganeed gabadha way garbaxday, runtayna ka hadashay. Muuqaalkii labaad ee isla maanta soo duubtana wiilkii haddana leedahay meesha waxbaa ku duugan, baasha waa konton konton oo dhinac loo raaca ma laha. Horta waxa laysku haystaa waxay tahay naag ninkeyga sawir qaawanuu iga qaaday waan iska fasaqayaa, ma ku fasaqmi kartaa? Annaga fasaqaadda sida aan ku ogeyn waxay ahayd naagta in masruufkii uu 3 sano amba 4 sano miya ma aqaani sida culimmada ay egyihiin in uu masruufka sii waayo.
Oo marasho sii waayo oo waxay ka rabtay ninnimada kaga rabtay uu sii waayo, kadib ay iska fasaqi kartaa sidaan ku ogeyn. Laakiinse sawir qaawin buu iga haayaa. Ani u malaymaya sheekadaas wax unbaa ku jiree. War bal waa yahay, bal dadkii oo dhan baa yaaban oo hawsha dhinac walba u raacay. Ninkan asigana wuxuu ka leeyahay, bal ila arka.
Daahir Calasow fuusta kale soo riixay, laakiin aanu su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay, bulukaadi saan dhahda ruux ma aniga. Su-aashaan qaba waxaa weeye, ninka intuu meel soo fariista leh gabadhaydii waan qabay oo nin kale u dhaxday gurigiisa joogtaa, damiir xumadaas ma lahayd Soomaali? Damiir xumada intaa la eg, naag sideed ugu dooda aad ogtahay caawa inay nin kale la seexani oo la dhihi "Look at me"? Sidee horta ugu doodaaba? Waralla damiirka kaa qaadiyo, dhimay, meesha ka tag. Marka horeba ceebtay kaaga tagtay, ciladay kaaga cadhadhay oo meesha ku jire, meesha isaga tag. Kaa kale carankaa doqonkaa u hiilin ma ahe, laakiin waxaa leeyahay, war nin yahow, gabadhaana ka ilaali social mediaha. Waxaad reerkaagana dhaqo, social media ha keenin. Beri baa haddana meelaha lagaa soo keenay adoo biil lagu leeyahay. Asalaamu calaykum.
Horta sida xaqiiqda waxay tahay, waxyaabaha qaar in la qariyo oo social media laga daayo ayay ku wanaagsan yihiin, balse hadday bahasha barkamaley tagdo way imaanaysaa. Hadda gabadhi Xuseen Ooji qabay yaa isdhahaya maxkamadda Daahir Cali Soo way imaanaysaa? Asigaa hore u yirina gabdhaha Daarood wayna ceebeynayaanoo maxkamadda Daahir Cali Soo way tegayaanoo waa la kufsaday iyo waa la yeelay iyo wicil baa laga dhalay, aflagaada u raadiyaa uu yiri. Isla xalay ayaa tiisi timaaday oo too hore dhahaysay ilmo iguma biilaa timaaday oo tii kalaa timaaday. Marka nin bahashu waa ninkan Daahir Cali Sow dadka wuxuu ku wata lama yaqaan, finqaburaala muu akhristaa, balaayadii oo dhan ba asay daba dudeeniyaho. War bal waa yahay, gabadhiini Queen Aacisha ay quruxda u tartamaysay Soomaaliya ayaa iyada waxaa lagu arkay club ku jirta Etoobiya. Bal horta muuqaalkan ay idila wadaaga, ila fiiriya. Islaanta Soomaali way ka tillaabsatay, Etoobiyaan bay la joogtaa. Meesha ay tagdana meel wanaagsan maahan. Horta marka horeba aniga qoftaa inay far ku gudantaha waa dareemayay. Bal dadkii dhallinyarada ahaa qaar ka mid a ayaa ku kacay. Bal maxay leeyihiin ayagana? Ila daawada.
Meesha la joogaa waa club. Gabadha duubaysaay waa gabadheenii Miss Soomaaliya u tartamaysay ee Caaisha Ecow. Gabadhan Itoobiyaanka waxay gacanta ku haysaa waa khamriga waaweyn ee champagne-ka loo yaqaano. Caaisha Ecow oo waqtigeedii ugu quruxda badnaa ku qaadanaysa dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay habeenkii xalay ahayd mar ay live ku jirtay emotionkeeda intay control weyday, xilli ay iyada iyo asxaabteeda Itoobiyaanka dalka Etoobiya ay ku baashaalayeen. Waxa ay sheegtay inay nin Etoobiyaana ay baranayso, Faarax Soomaalina waxba ayna ku falin, laftina ay ka qaadanayso, iyadoo weliba si jees jees ah hadallada noocaas u tiri.
Xabadko Etoobiyaan ku qabsan rabaa Farax Soomaali lifti. Guys, wiil oo Etoobiyaan meesha xabad Etoobiyaan lifti waa bis waa bis waa kadib lifti aan qat.
Wax yar kadibna wax fiidiyogan ayay soo dhigtay Instagramkeeda. Fiidiyogana saad ujeedaanba waxaa looga jeedaa champagne noocii waaweynaa, khamrigii waaweynaa ee Itoobiyaanku ay ku baashaali jireen, Itoobiyaanka yana dhihina gaalada waaweyn ay ku baashaali jireen asxaabteedii Itoobiyaanka ahayd. Haddaad u baahantihiin xataa iyada oo duubaysana waata wejigeedu dhexda ayuu yaalaa. Marka anigu kolley problem kale ma qabo. Baabajay ninka la yidhahdo isku dal baanu joognaa. Kharash kasta iyo waqti kasta iyo muruq kasta iyo maal kasta oo aan ku bixiyey iyo stress kasta iyo madax xanuun kasta oo aan ku bixiyey gabadhan walaasheen ahaa ee dadkii dalalkooda u tartamayay dalalkoodii marka ay ku laabteen iyadu madaluufaysa ee bayhoofaysa, Baabajay baa ka dambeeyay. Anu Baabajay magaalada uu joogo waxaanu isu jirnaa 20 kilomitir, asaga ayaanu tagayaa. Soomaaliyay, haddaba aniga hay qabsaninoo hay dhihina wiilka dalka ku cusub maxaad isku haysataanoo aad isku jiijiidanaysaan. Waad ujeedaan. Allah shaytaan ku yaal, alla nolosha, alla noloshu mararka qaarkood maxay ku siri oy kolba weji kuula imaan.
Gabadha markii ay quruxda u tartamaysay, Baabajey ayaa ololo u sameeyey. Markuu ololaha u sameeyey, dhaqaalo fara badan ayuu u aruurinayay oo iyada in lagu taakuleeyo oo codadka loogu gada uu rabay. Ninkan dadkii Baabujey oo ololeeyey ayuu ka mid ahaa oo dhaqaalaha uu ka qaaday oo gabadha u diray si gabadhii ay usoo guulaysato, ilaa codadka waa la gadana la dhahayo, koonisaa lagu gadanayay. Gabadhi alaaya xaal kisti yareed iyo shaafad yareed meesha ay ka heshay waa qaadatay, Etoobiyay la tagday, tamashlaynay gashay.
Gabadhan asalkeedana Canada ka timaadaa liya oo baasboor Canadiay wadataa. Marka waaba ujeediinbu waxay taagan tahay xabad Etoobiyaanan ku qabsanabaa Soomaali Faarax waaba ka tegaba, aniga maba ku haystaba camal. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeen intaasi ku egyihiin. Wixii afkaar idinkaga baxa dhinaca commentiga noogu cabira saaxib yaal. 20,000 subscribe gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.